الحل زوال حماس وكيان حماس وعناصر حماس.
حركة الإرهابية حماس واللي يأيدون حماس.
حماس شر، حماس شر، هي الشر بعينه.
رسالة لك أبا عبيدة، رسالة لك، جاهد بالسنن، جاهد بالسنن يا أبا عبيدة.
والذي يراه الولي هو الصح.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Maanta waxaan rabaa in aan idin tuso wixiidna weligeen arag shuyuukh laakiin sahaayina ah. Ceeb calayka yaa Cumar, waa maxay waxaad ku hadlayso? Ma waalatay? Luxuum alculamaa masmuuma yaa akhi. Dabcan kuwaan hilibkooda wuu sumaysan yahay, haddii aad cunto waad ku dhimanaysaa, sababtoo ah Netanyahu ayaa mariyey sun.
الحل زوال حماس وكيان حماس وعناصر حماس.
حركة الإرهابية حماس واللي يأيدون حماس.
حماس شر، حماس شر، هي الشر بعينه.
رسالة لك أبا عبيدة، رسالة لك، جاهد بالسنن، جاهد بالسنن يا أبا عبيدة.
والذي يراه الولي.
Waxaad arkaysaa in ay reer Gaza weerarayaan. Xamaas waa shar, Xamaas waa argagixiso, Xamaas waa in ay zuushaa. Rag gar waaweyn laakiin sida siyaasiyiinta cilmaaniyiinta u hadlaayo. Mararka qaar Israa'iil ammaano, mararka qaar Israa'iil ammaano, sida midkan ku jeesjeesaya Abu Cubayda afhayeenka Qasaam, asagoo leh ma bannaano in aad Israa'iil la dagaalanto yaa Abu Cubayda, jaahid bisunan. Ma bannaano Israa'iil inaad qori kala hortagto. Hadda qoryaha iska dhigtaan ayadoo Gaza waxaan dhacdooyinkan ay ka socdaan maanta, adiga iyo raggaada hadda hubka iska dhigtaan, ciidanka Israa'iil ka hortaga, afkiina kula jihaada. Wax kale idinma bannaano. Ma bannaan inaad qori kula dagaalantaan, ma bannaan in la iska celiyo.
رسالة لك أبا عبيدة، رسالة لك، جاهد بالسنن، جاهد بالسنن يا أبا عبيدة، فإنه أعظم من الجهاد بالسيوف.
Micnaha markaad fiiriso tusaalooyinka ayaan ku arki doonaa, xitaa halka shay ee ay ka siman yihiin waa doqonnimada. Micnaha xitaa qaabkay u fikirayaan, sababtoo ah waan ku tusi doonaa, waa rag micnaha wax lagu shubay, Maxamed bin Salmaan iyo Siisi ay ku shubeen, kadibna la yidhi hadla. Micnaha waa dad cajaladaas ah, cajalad socoto. Laakiin waxaa u jawaabay salafiyiinta dhabta ah, sida maalan aan dhahno Tawfiiq Asaayikh, asalkiisa Eritreyaan ah laakiin ku nool Baxrayn.
جاهد بالسكوت، جاهد بالسكوت يا لكع ابن لكع، جاهد بالصمت، جاهد بالصمت. رأيت الكلام يزين الفتى والصمت خير لمن قد فهم.
Isagoo yidhi jaahid bisukuutika yaa Lukac ibnu Lukac. Micnaha aamus, raggaas dagaalamaayo, Israa'iil wajahayo, intaad ku jeesjees lahayd adiga aamus. Sidoo kale Xasan Alxuseyni ayaa ka hadlay.
لكن مقصده هو تخذيل المرابطين عن القيام بسنام الإسلام وهو الجهاد في سبيل الله.
Okay, weligaa ma maqashay wax lagu magacaabo almadaakhila ama aljaamiya almadkhaliya, madkhalism, sida inuu yahay oo kale madhab cusub, Soomaaliduna ay u taqaano jadiidiyo xilliyada qaar ama salaf jadiid lagu magacaabo marmar? Micnaha waa nooc feek ah, nooc bug ah, aanan dhab ahayn oo la sameeyey loona nisbeeyey si been ah. Micnaha salaf lagu tilmaamay inay salafiyiin yihiin, laakiin salafiyiin ma ahan. 10kii sanee lasoo dhaafay xoog loo sameeyey, xoog loo buunbuuniyey, looguna talagalay in ay kahano u noqdaan mashaariicda gumaysiga iyo akhlaaq xumada ka socda caalamka Islaamka. Dhowr sano ka hor fiiriya tusaale ahaan Afghanistan, Taalibaan, dal muslim ah oo intaasoo dan ay ku duuleen, intaasoo dal ay ku duuleen, waxay dhihi jireen Taalibaan hubka waa inaad Maraykanka ku wareejisaan, sababtoo ah ma bannaan inaad la dagaalantaan, dhulkeena inaad difaacdaan ma bannaano, ayagoo le weliba micnaha iskama celin kartaan. Laakiin waan aragnay dhammaanteen wixii 2021-kii dhacay. Sidoo kale waan naqaana maanta cidda xukunto Afghanistan. Waxay aaminsan yihiin xaakimku inuu yahay ilaah yar, wax walba uu sheegana uu yahay sax. Wallahi ka badbadin ma aan inuu micnaha ilaah yar yahay, wax walba uu sheegana uu sax yahay.
والذي يراه الولي هو الصح.
Yani xaakimku wuxuu ogolaado waa diin, wixii uu diidaana diin ma ahan, yani xitaa haddii uu yahay shay diinta ka mid ah. Yani hadda tusaalahan midkan fiiriya, jaamiyada Sacuudiga ka mid ah ayaa la weydiiyey mowqifkeena micnaha gumaadka ka socda Gaza, Israa'iil wax ay Gaza ka wado, anaa ka dad muslimiin ahaan maxaan samaynaa? Ma u ducaynaa? Ma murugoonnaa? Tabarucaad ma u aruurina? Ayaa la weydiiyey. Laakiin wuxuu yidhi us wax kaa galay ma lahan, wax aad kala ogtayna ma lahan, adiga waxaa tahay mujarad basga, micnaha waxaa tahay candhuuf. Ilaahaada xaakimka marka loo fiiriyo, micnaha ilaahaada Maxamed bin Salaam marka loo fiiriyo, maxaa tahay adi? Waxaa tahay mujarad basga, candhuuf ayaa tahay. Haddaba wax kaa galay ma lahan, Gaza magaceeda had soo sheegin, aamus. Ilaahaada wuxuu ku dhaho Maxamed bin Salmaan yani arag.
فكن مع ولاة أمورك، هم أدرى منك بهذه المجريات وبواعثها.
وأسبابها بكثرة التحليلات والاستنتاجات، حتى كأنك عند نفسك عذيقها المجرب، وأنت بزقة ما عندك شيء، وأنت بزقة ما عندك شيء.
Sidoo kale midkan wuxuu leeyahay xaakimka huwa sax. Micnaha xaakimka haddii uu maanta dhaho khamriga waa xalaal, ribada waa xalaal, yani meher la'aan ha la isguursado, huwa sax, sababtoo ah waa ilaah yar, asagaa micnaha waxna saxo waxna ogolaado.
والذي يراه الولي هو الصح.
Yani wuxuu leeyahay xitaa fiiriya, xaakimka haddii uu go'aansado saddex meelood meel shacabka inuu laayo waa sax, waa caadi, dhib ma lahan, maa fi ay mushkila, sababtoo ah waa ilaah, yani yafcal maa yashaa walaa yus'al, lama weydiinayo, wuxuu rabaa ha sameeyo, liannahu huwa sax.
ولو رأى الولي أن يقتل ثلث الشعب من أجل أن يسلم الثلث الآخر لأذن له الشارع الإسلامي.
Halka qof kastoo muslim uu aaminsan yahay daadinta dhiig muslim, dhibic dhiig muslim ka mid ah muslim ah, in ay tahay micnaha akbaru cinda Allahi kacbada. Yani fiiri, laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin haddii uu malaayiin muslimiin dilo waa caadi, dhib ma lahan, sababtoo ah asaga ilaah yar ah. Waxaad arkaysaa sidoo kale tusaalooyinkooda cajiibka ah, micnaha meelahay waxa ay soo qaadanayaan. Yani hadda midkan sidoo kale Cabdilcasiis Alrays oo ah madaxweynta jaamiyadda Sacuudiga wuxuu leeyahay xaakimku hadduu maalin walba live streaming 30 daqiiqo uu TV-ga ka zinaysanaya iyadoo la arkaayo. Yani hadda tusaalooyinkooda waa mid wasaqa. Yani xaakimka hadduu maalin walba 30 daqiiqo live streaming hawada uu ka zinaysanayo, waa inaad adeecda, waa inaad ahlan wasahlan dhahda yaa ilaahi.
تخيل أن للحاكم سواء كان ملكا أو رئيس دولة إلى آخره له نصف ساعة في التلفزيون يخرج على الهواء مباشرة يزني ويشرب الخمر، شو موقفنا منه؟
Haddaba kadib dhacdooyinkan hadda Gaza ka socda ayay aad u soo baxeen, sababtoo ah yani waxaa hadalkooda la maqlaa keliya markay muslimiin iyo cid kale iswajahayaan. Yani hadda haddii dhinaca mugdiga ah ee dayaxa qof muslima iyo qof hinduus ama kristan ama yahuudi ay ku dagaalamaan, qofka muslimka ah qaldan. Qofka muslimka ah waa inuu isdhiibaa, waa inuu seeftiisa u dhiibaa, kadibna uu dhahaa saas saasa sax ah. Micnaha adiga ka qof muslim ahaane wax walba oo tahay, ama Falastiini ahow ama Afghaani ahow ama meesha rabtid ku noolow, kuma bannaan inaad wax iska celiso, kuma bannaan inaad micnaha ku noolaato karaamo, waa inaad ahaataa qof dhaliil ah. Sidoo kale midkan fiiri, Moxamed Ciise Aal Sanaan, Baxrayni ah, jaami Baxrayni, wuxuu leeyahay Xamaas oo xitaa fiiriya waddamo aanan muslimiin ahayn ayna ku tilmaami karin argagixiso, ayna awoodin macnaha inay dhahaan argagixiso, oo leeyihin waa yani urur wax iska caabin ayay leeyihiin. Yani ayuu leeyahay Xamaas waa koox argagixisa. Micnaha xataa ereyada ay adeegsadaan, yani ereyada waxaad arkaysa micnaha ay adeegsanayeen siyaasiyiinta galbeedka oo kale, Xamaas waa koox argagixisa ah.
حركة الإرهابية حماس واللي يأيدون حماس عندنا هنا في الدول، حركة تقتل الناس وتهجر الناس، بس ما في شيء من ذيك السنين إلى اليوم كلها تقتل، ما في.
Yani arrinka muhiimka ah ee laga rabo qof kastoo annaga naga mida muslim inuu ogaado waa micnaha ayaga jaamiyada madaakhiladan mafhuumka jasad waaxidka, hal jir, ma fahmi karaan. Micnaha hadda adiga ka qof Soomaali muslim ah dhacdooyinka Gaza ka socda waad ka murugaysan tahay, wax ma cuni kartid, 24 saac waxaad isleedahay maxaa soo cusboonaaday, laakiin ayaga way qoslayaan, way jeesjeesayaan, sababtoo ah mafhuumka jasad waaxidka ma fahmi karaan. Sida uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim وتراحمهم وتعاطفهم مثل أما كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. يعني adiga waad murugaysan tahay sababtoo Falastiinigaas waa walaalka, kaanu hal jir inaad tihiin oo kale, wax waad cuni la'day, laakiin jaamigan madkhaliga asaga wax ka galay male, mana fahmaya aslan. Waa kan lena yani wax kaa galay ma lahan, maxaa kaa galay adiga, yani ha ka hadlin. Yani hooyooyinka waaweyn muslimiinta laakiin fitrada islaamka haysto, xitaa ayagoon carabiga fahmaynin ayay ku weydiinayaan maxaa Gaza ka cusub. Ani waxay la soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed ku nool Maraykanka, ayadoo leh wax waan cuni la'ahay, waan murugaysanahay, waxa walaalahena ay la kulmaayaan way ka murugaysan tahay, maxaa u dambeeyey ayay weydiinaysaa, maxaan sameeyay ayay weydiinaysaa, murugtan sideen iskaga yareeyaa aan ka murugaysanahay xaalkooda. Laakiin jaamigaas ma fahmaayo, wuu qoslayaa, sababtoo mafhuumka jasadka waaxidka ma fahmi karaan. Midkan sidoo kale Cabdilatiif Al Sheekh macruuf ah طبعا, yani madaxweynta jaamiyada ah, wuxuu leeyahay Moxamed bin Salmaan najmun fi hada alkown laysa lahu mathiil.
الأمير محمد بن سلمان اليوم هو النجم في هذا الكون، ليس له مثيل.
الحمد لله.
أبى من أبى وسمع من سمع ومن لم يسمع سيرى.
Moxamed bin Salmaan micnaha ninkaas keenaya maalmo dhow naag ilaah iyo rasuulka caayayso leh, micnaha u sujuud dumarka, micnaha feminism ahayd, dumarka aalihadaada u sujuud leh, ayuu leeyahay Maxamed bin Salmaan waa xidig wax u dhigma aysan jirin, laysa lahu mathiil. Yani anaga waaga waa tii aan dhiga jirnay Ilaahi subxaana wa tacaala laysa lahu Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu alcaliim. Ayaga xaakimka laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu alcaliim weeye. Hadalladooda markaad dhegaysato, yani waxaad arkaysaa xaakimku in uu haysta micnaha cilmi mutlaqa. Yani haddii maanta shay la weydiiyo, ama siyaasi ha ahaado ama sharci ha ahaado, yani xaakimkaas xataa weligiis dersi sharci aanan u fariisanin ayay ku leeyihiin xaakimka wax kasta isagaa yaqaana. Adiga ka qof, yani xataa inaad ku fikirto, fiiriya, yani hadda anaga maalan ka qof muslim markaan malaaxidada aan u jawaabayno kale, ama qof mulxida markaad u jawaabayso, waxaad leedahay waxyaaba qaar ay ku weydiiyaan, yani waxaad leedahay Ilaahay xikmadiisa ayaa ka dambaysa, Allah waxdahu yaclam, micnaha Ilaahay ayaa xikmadan leh, sidaas sidaas, micnaha inay musiibo jirto, inay dad sabool jiraan, lixikma yaclamuhaa rabbuna faqat, micnaha xikmad keliya Ilaahay uu yaqaano. Laakiin ayaga waxay ku leeyihiin xikmad micnaha xaakimka keliya uu yaqaano, micnaha xaakimka waa ilaah ayaga, micnaha mujarad, yani xaakimka ayaga wuxuu ugu jiraa boos ilaahnimo. Yani hadda sidoo kale midkan wuxuu leeyahay yani xalku waa in Xamaas ay meesha ka baxdaa, waa inay Israa'iil Gaza qabsataa walaalaheen.
البعض يسأل وش الحل؟ الحل زوال حماس وكيان حماس وعناصر حماس، يعني يشطبون شطبا.
Sidoo kale midkan jaamigan wuxuu leeyahay Saciid bin Haliil Alcumar, yani Xamaas hiya sharu bicayni, hiya sharu bicayni.
حماس شر، حماس شر، هي الشر بعينه.
Yani waayadii hore fiiri muslimiinta, yani xataa jamaaco islaam ah haddii xataa khilaaf kaala dhexeeyo, waxay dhihi jireen waxaa xaaraan ah abadan in haddii gaalo ay wajahayaan, sahayin ay wajahayaan, dadkaas ay wajahayaan, micnaha inaad hadasho, inaad micnaha yani xitaa khilaaf hadduu kaala dhexeeyo waa inaad taageertaa ayaga. Laakiin hadda maanta cadowgaa sariixa ah, sahayinada ah, ayay leeyihiin asagaa sax ah, Xamaasna ma banaano in micnaha la iska celiya ma banaano. Micnaha dadkan waxaa mimbarka manaabirta muslimiinta la siiyey, mikrofonada loo dhiibay waqti culamada islaamka xabsiyada laga buuxiyey, xabsiyada ay ka buuxaan culammadii Sacuudiga micnaha hadli jiray, salafiyiinta dhabta ah ee aanan ahayn salafadii micnaha salafiyadan la sameeyey, maariniska uu sameeyey, salafiyadan feega ah. Laakiin shayga keliya aan naqaano waa alcaaqibatu lilmuttaqiin. Ayaga iyo cid kastoo ka dambaysana yani waa un maalmo, waxaad arkaysa ayagoo qarsooma, ayagoo baaba'ay, sababtoo ah baatilku waa yani sida xumbadaas oo kale ma sii jiraayo. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
الحل زوال حماس وكيان حماس وعناصر حماس.
حركة الإرهابية حماس واللي يأيدون حماس.
حماس شر، حماس شر، هي الشر بعينه.
رسالة لك أبا عبيدة، رسالة لك، جاهد بالسنن، جاهد بالسنن يا أبا عبيدة.
والذي يراه الولي هو الصح.